Waxaa la odhanayaa dadka aan ku faraxsanayn dhigidda mawliidka oo ka naxsan oo diidan, kuwa nebiga necab weeye. Waxaan dadka u faa'iideynaynaa maalinta 12-ka Rabiicul Awal waxaa la isku raacsan yahay ama loo badan yahay inay tahay maalintii nebigu dhintay weeyaba. Maalintaa la ixtifaalahayaa taariikh ahaan ixtifaalka dhalashada nebiga intaasoo qowl baa la sheegay. 8-da bisha, 9-ka bisha baa la sheegay, 12-kaa la sheegay, keyrkeed baa la sheegay. Laakiin nebiga dhimashadiisa 12-ka Rabiicul Awal inay tahay baa la isku raacsan yahay. Marka kan xafladda samaynaya miyaa munaasabadii haya, mase midka iska aamusan baa munaasabadii haya? Marka haddii aan waxaa la iska waardiyeynin oo aan diinta la ilaalin, diintu waa bedelmaysaa. Waxaana meeshay gaari doonaan ma naqaano. Mawliidkii beriga aan yarayn masjidku ku koobnaa, in la akhriyo kitaabka mawliidku ahaa. Maantana wuxuu marayaa meesha arkaysaa, wuxuu marayaa Baambay buu marayaa, Baambay. Aad iyo aad runtii loola yaabaa qofka haddii aad tidhaahid, "War waxaa nebigu ma samaynin," buu kuu jeesjeesahaya. Kelimadda "waxaa nebigu ma samaynin" waa dareenkii saxaabada weeye, waa dareenkii Abubakar iyo Cumar. Markay wax yimaadaan way fiirin jireen. Waxaa laga dhigay in laga dhigo shaciira min shacaa'ir alislaam oo lasoo daliishado waman yucadim shacaa'ir Allah. Shacaa'irta islaamku waxa weeyaan waxa islaamku asteeyey. Shaciira waa astaan weeye. Astaantaasi zamaan bay ahaan kartaa, maalmo ama bilo lagu tilmaamayo oo fadli lagu sheegayo. Diinta toosan waa diintii nebiga sala Allahu calayh wasalam siday ahayd weeye. Waxaa gadaal laga keenay su-aal baa ka imaan karta. Marka qofka su-aasha ku imaanaysaa oo inuu boqol la rabaa oo inuu shakiyo la rabaa waa kee? Ma midka sidii nebigu iyo saxaabadu ahaayeen ahaanaya ayaa shaki mudan, inuu cabsado mudan, in la weeraro mudan, mase ninka keenay wax gadaal ka yimid oo inay ansaxaya in kale aana kala garanayn? Waa la socotaa sidee nebiga sala Allahu calayhi wasalam dadka soomaaliyeeyey oo ummadda nebiga fahamsiiyey sala Allahu calayh wasalam oo ummadda baray waxaa nebigu ma samayn, waxaa nebigaa sameeyey. Salaadii nebiga saan bay ahayd, soonkii saan bay ahayd, nebigu sidaan buu yidhi. Dadka nebiga ka sheekeeya kuwa mawlidka dhiga maaha. Waxaa loo diiday haddii laysku yimaado salli nebi baa la qaadahaya, haddii laysku yimaado nebigaa laga sheekeynaya, way fiican tahay. Laakiin salliga nebigu cibaado layskugu yimaado maaha. Salliga nebigu waa cibaada fardiya siriya weeye. Alxamdu lilah xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Cibaad Allah, ittaqu llah. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa khudbooyinkii aan ugu talagalnay in dadka la fahamsiiyo waxa lagu wada joogi karo, maadaama ummaddeenu ay la'dahay oy ka jiran tahay mawduuca ah maxay ku wada joogahayaan, siday ku wada joogi lahaayeen maxay tahay. Waxaa ka mid a in dadku ay fahamsan yihiin ama ay yaqaanaan sida ay u xallistaan mushkiladahooda, sida ay khilaafkooda u daaweystaan, inay garanayaan haddii lays khilaafo aadaabta laysku khilaafo iyo sidii loo wada hadlo inay garanayaan, ay ka fogaadaan gardarrada iyo been abuurka iyo mowduuca laga hadlahayo oo si xun looga hadlo. Qaala tacaala: "Waquuluu linnaasi xusnaa." Dadka waxaa ku tiraahaan hadal wanaagsan. Wa qaala tacaala: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba." Haddaa odhanaysaan wax ama wax ka hadlaysaan, cadaalad ku hadla oo hadal cadaalada sameeya. Haddii marka mowduuc laga hadlahayo, haddii mowduuca qofku uu si xun ugu hadlo oo wax aan jirin uu ka hadlo oo waxa laga hadlayo waxaan ahayn uu ka hadlo, wixii ma xalismahayaan mana la fahmahayo. Marka annaga meel kasta waa naga gashay. Haddii qofku dowladda ama sistamka dowladeed uu naqdiyo ama uu ka yeesho mulaaxadooyin, meeshii la odhan lahaa qofkaasi muxuu noo faa'iideynayaa, qofkii magac baa loo bixinayaa. Barigii dowladdii milatariga kacaandiid baa loo odhan jiray. Markay culummadu hadleen, wadaad xume ayaa loo baxshay. Waxaa la yidhi qarandumis baa qofka la odhanaya.
Haddii qofku uu yidhaaho war waxaanu diinta kuma bannaana, waxaa la odhanayaa nebiga ayuu diidan yahay, baa looga bilaabaya hadalka. Kuwaan dadka laynaya oo dhiiggooda banaysanaya, markii la yidhi war dadka ha gaalaysiinina, dhiigga ha banaysanina, jihaadkaa la diidaya bay kaaga bilaabahayaan. Markii la yidhi dadka qaarkood war awliyadu waa awliyo Ilaahay, laakiin in la baryo oo loo dan sheegto oo ay maaragtay awood aysan lahayn la siiyaa sax maaha, waxaa lagaga bilaabayaa awliyadu diidan yahay. Marka ummadda waxaa lagu ibtileeyaba in aysan mawduuca si fiican u abbaarin oo qofkii hadla hadalkiisa meel kale lala aado. Marka in waxa sidooda loo abbaaro oo cilmi looga hadlo oo ikhlaas looga hadlo oo cadaalad looga hadlo ayaa lagu xallin karaa wax kastoo lagu maaragtay la isku haysto, ama ha noqdo masaa'il diini ah ama ha noqdaan dowladd iyo siyaasad. Waxay culimmadu yidhaahaan in shay la xukmiyo oo go-aan laga gaaro waxaa ka horeeya horta waxa fahm laga hadlahayo. Alxukmu cala shay faruc can tasawurihi. In wax la xukmiyo la yidhaha waa fiican yahay ama ma fiicna, waxaa ka horeysa horta waxa fahm waxay yihiin. Meel kale ha aadi. Baryahan aadba waxaa looga hadlahayay mawlidka Nebiga sala allahu calayh wasalam oo muslimiintii Soomaaliyeed loo kala qaybiyey kuwa nebiga diidan iyo kuwa nebiga raba, kuwa nebiga neceb iyo kuwa nebiga jecel, kuwa nebiga weyneynaya iyo kuwa nebiga xaqirahaya. Qaybinta noocaasi qaybin saxa maaha. Waa Soomaaliya oo loo kala qaybinayo muslimiin iyo gaalo weeye. Haddii sidaan lagu wadana inay bari islaayaan shay fog maaha. Marka waxaa jira waxaa weeye waa inaad fahamtaa walaal, waxaa la diidan yahay fahm. Waxa aad samaynaysaa waxay yihiin waa inaad garataa. Waxaad samaynaysaa waxaa weeyaan waa xaflad dhalashaa samaynaysaa. Xaflad dhalashana qof kastoo loo sameeyo, qofkuu noqdaba, ama nebi ha ahaado ama yuusan ahaanin, xaflad dhalashoo loo sameeyo qof dhashay xugun bay leedahay aan isku khilaafsanayn, oo ah inay tahay caado gaala iska leedahay, kama saarna midda Nebiga sal ly slam loo samaynayaa. Qof dhashaa loo samaynayaa xaflad dhalasho weeye. Marka xaflad dhalasho qof loo sameeyaa horta xukunkeeda aad intaan meel kale aadin. Midda kale waxaa weeye markii aad samaysay waxaas diinta ayaa u tiirisay, oo xataa ma aadan odhanin waa caado ee diin baa ka dhigtay. Qaarkood waxay yidhaaheen xataa Ilaahay baa sameeyey subxaanahu wa tacaala, heerkaasay maraysaa. Waxaa laga dhigay in laga dhigo shaciira min shacaa'ir alislaam oo lasoo deliishado waman yucadim shacaa'ir Allah. Shacaa'irta islaamku waxa weeyaan waxa islaamku asteeyey. Shaciira waa astaan weeye. Astaantaasi zamaan bay ahaan kartaa, maalmo ama bilo lagu tilmaamayo oo fadli lagu sheegahayo, waa shaciira, sida jimcaha iyo ramadaanka iyo maalmaha maarata aan fadliga leh. Ama waa makaan, sida xarameynka iyo Safa iyo Marwa iyo Carafa iyo waxa la mid ah. Makaan la asteeyo weeye oo in la tago la istaago waktigii munaasabka ahaa la tago, waa min shacaa'ir alislaam weeye. Waxaa ka mid ah camal la samaynaya buu ahaan karaa, adinka oo kale iyo salaadaha waa shacaa'ir alislaam. Marka shacaa'ir alislaam wax dhammaystirmay aan wax lagu dari karin weeye. Marka haddii middaan la sameeyo si ay ku socoto, waxaa loo wadaa inay noqoto wax haddii laga tago in diinta laga taga u ekaanayso. Nabigeena sala allahu calayh wasalam iidaha wuu ka hadlay markuu Madiine tegey. Iidda uu sheegana waa iidda fitriga iyo ciidul adxaa. Nebigu iid kale ma sheegin, ma uusan dhihin anigaa markaa dhashay ciidda miilaadi nebi baa la yidhaaha, ma uusan odhan sala allahu calayhi wasalam. Midda kale waxaa waa inaan fahamnaa, markaad diinta fiirisid oo qur-aanka fiirisid oo axaadiista fiirisid, waxaa nicmada weyn ihi waa waxee? Waa soo saaridda nebiga wey sala allahu calayh wasalam. Soo saaridiisa ayaa Ilaahay noogu malla sheeganaya. Laqad mana allahu cala almuuminiin id bacatha fiihim rasuula. Ilaahay muuminiinta uu ku galladaystay markuu nebi u soo saaray baa layidhi, markuu usoo diray rasuul. Lama odhan markuu nebigu dhashay, lama odhanin. Marka waxaa minnada ah Oo weynanka badan waa soo saaridda nebiga sala allahu calayhi wasalam weeye. Dadku waxay yidhaahaan, oo maxaa loo diiday? Haddii laysku yimaado salli nebi baa la qaadaya, haddii laysku yimaado nebigaa laga sheekaynaya. Way fiican tahay, laakiin salliga nebigu cibaado layskugu yimaado maaha. Salliga nebigu waa cibaada fardiya siriya weeye. Adoo gurigaaga jooga ayaa samayn kartaa kumanaan. Haddii artiga xafladana salli maba jiraba, waa qasaa'id iyo sheekooyin weeye. Marka qofkii maaragta salli naba rabaa isagaa si fiican u samaysan kara. Qofkii rabay nebigu sal alayh wasalam siiradiisa akhriyaa wuu akhrin karaa. Waa la socotaa siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam, dadka soomaaliyeeyey oo ummadda nebiga fahamsiiyey sala allahu calayh wasalam oo ummadda baray waxaa nebigu ma samayn, waxaa nebigaa sameeyey. Salaadii nebiga saan bay ahayd, soonkii saan bay ahayd, nebigu sidaan buu yidhi. Dadka nebiga ka sheekeeya kuwa mawlidka dhiga maaha. Waa inaan fahmna. Waa garanaysa shiikhii lahu naxariisto la odhan jiray si Aadam Siira, Sheikh Aadan Siira. Waxaa loogu magac daray siirada uu akhriyey, uu akhriyey ilaa ku caanbaxay. Marka asiira nebigu haddii la akrinhayo waa shay fiican weeye, laakiin waqti gaara ma laha, meel gaarana ma ay laha. Waxaa la odhanayaa dadka aan ku faraxsanayn dhigidda mawliidka oo ka naxsan oo diidan, kuwa nebiga necab weeye. Waxaan dadka u faa'iideynaynaa maalinta 12-ka Rabiicul Awal waxaa la isku raacsan yahay ama loo badan yahay inay tahay maalintii nebigu dhintay weeyaba. Maalintaa la ixtifaalahayaa taariikh ahaan ixtifaalka dhalashada nebiga intaasoo qowl baa la sheegay. 8-da bisha, 9-ka bisha baa la sheegay, 12-kaa la sheegay, keyrkeed baa la sheegay. Laakiin nebiga dhimashadiisa 12-ka Rabiicul Awal inay tahay baa la isku raacsan yahay. Marka kan xafladda samaynaya miyaa munaasabadii haya, mase midka iska aamusan baa munaasabadii haya? Midka iska aamusan oo maadaama dhalashana la sheegay, dhimashana la sheegay, iska aamusay ayaa waddadii nebiga haya sala allahu calayh wasalam. Adigaan faraxsan haddii aad tidhaahid qofkaan xafladda dhigin oo nebiga ku farxin nebiga ma jecla, waxaa lagu odhan karaa adigana waa xafladaynaysaa, nebiga oo dhintay baa ku faraxsantaa lagu odhan karaa adigana. Marka waxaa la isku tuurtuuraayo oo aan saxda ahayn ummadda ha laga daayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu siday ahaayeen, diin dhammaystiran inay ahaayeen ooy haysteen baa la isku raacsan yahay. Diinta toosan waa diintii nebiga sala allahu calayh wasalam siday ahayd weey. Waxaa gadaal laga keenay su-aal baa ka imaan karta. Marka qofka su-aasha ku imaanaysaa oo inuu boqol la rabaa oo inuu shakiyo la rabaa waa kee? Ma midka sidii nebigu iyo saxaabadu ahaayeen ahaanaya ayaa shaki mudan, inuu cabsado mudan, in la weeraro mudan, mase ninka keenay wax gadaal ka yimid oo inay ansaxaya in kale aan la kala garanaynin? Waxaana keentana wax nebi keenay ama saxaaba keentay maaha. Xataa wadaad fiican ma keenin, xataa Shaafici ma keenin, xataa Cabdiqaadir Jiilaani ma keenin. Niman waxaa keenay shiico abaa keenay. Culammada qaarkood waxay leeyihiin bagaalay ahaayeen, isqarinaysay ahaayeen oo la yidhaha Faatimiyiin. Marka qof sidii nebiga iyo saxaabadu ahaayeen ku taagan iyo qof daba jooga ficil ay niman shiicaa sameeyeen, keebaa in wax laga sheego oo uun shakiyo ugu yaraan mudan waa kee? Marka meeshii ammaanku jiray, ay jirtay xasiloonidu ay jirtay oo in la hubaa ay jirto oo sidii nebiga iyo saxaabada ah in shaki la geliyo maaha oo naloo ammaano wax dad kale ay keeneen. Xataa dad fiican maaha, xataa culummo maaha, xataa shiico culumaa maaha, waa dowlad shiico ah. Dowladuhuna go-aamadooda waa garanaysaan sida ay yihiin. Waxaa aada iyo aada runtii loola yaabaa qofka haddii aad tidhaahid war waxaa nebigu ma samaynin, buu kuu jeesjeesahaya. Kelimadda ah waxaa nebigu ma samaynin waa dareenkii saxaabada weeye, waa dareenkii Abubakar iyo Cumar. Markay wax yimaadaan way fiirin jireen. Xadiidkan Bukhaari warinaayo, Zayd bin Thaabit wuxuu leeyahay, Abubakar baa i yeeray iyo Cumar, waxay yidhaaheen dadkii saxaabada ah way dhimanayaan, dagaalkii baa lagu jiraa, jihaad baa lagu jiraa, dad badanoo qura ah dhimanaya, in aan Qur'aanka kulminaan rabnaa, isku keenno oo meel ku aruurino baan rabnaa. Markii fikraddaas Cumar baa keenay radia Allahu canhu. Markuu tii Abubakar wuxuu ku yidhi, war Cumarow, see u samaynaynaa wax nebigu uusan samaynin? Abubakar baa weydiiyey, wuu ku qanciyey, way isla qaateen. Zayd baa loo yeeray, waa loo sheegay, nafsi su-aal buu weydiiyey: Cumar iyo Abubakarow, see u samaynaysaan waxa nebigu uusan samaynin? Marka in laga boqo waxa nebigu uusan samaynin oo su-aal laga keenaa waddadii saxaabada weeye, waddadii Abubakar iyo Cumar weeye, ee waxa lagu jeesjeeso oo lagu cayaaro ma aha. Waxaa loo baahan marka inaan fahmno, haddii diinta wax lagu dardaro, diintu waa bedelmaysaa. Nabiyullaahi Nuux oo qoomkiisa 1000 sano dhex joogay muxuu xalinaya? Wuxuu xalinaya sheeko ku bilaabatay niman wadaada ah oo dhintay wanaagsan in la xuso bay ku bilaabatay, ilaa nimankii ay isku bedeleen asnaam oo Nebi Nuux la soo saaray uu 1000 sano ku dhowaad xalinayay, u xallin waayey. Nabiyullaahi Ciisa diintiisii waa lagu cayaaray, tawxiid bay ahayd, waxaa laga dhigay saddex ilaa baa laga dhigay. Marka haddii aan waxaa la iska waardiyeynin oo aan diinta la ilaalin, diintu waa bedelmaysaa. Waxaana meeshay gaari doonaan ma naqaano. Mawliidkii beriga aan yarayn masjidku ku koobnaa, in la akhriyo kitaabka mawliidku ahaa. Maantana wuxuu marayaa meesha arkaysaa, wuxuu marayaa Baambay buu marayaa, Baambay, ayadoo loogi Nabigu sal Allau alayh wasalam inuu caayey oo xarimay muusiga. Nebigii sal Allahu alay wasalam wuxuu xarimay baa lagu soo dhaweynayaa oo magaciisa lagu samaynaya. Ma ixtiraama marka? Ixtiraam ma ah. Waxay soconaysaa inay noqoto dadka qaarkood ay soo qaataan doolshe iyo cake oy jarahayaan, ay ku heesahayaan "Happy birthday ya Rasuul Allah." Uma diidi kartid, maxaa yeelay adaa bilaabay. Waxa aad samaynaysaa birthday caadi ah weeye. Marka qofkii maaragtay geel qala iyo kii ari qala iyo kii keegii doorsho jara, mid uma diidi kartid, maxaa waxaanay shay xadidan maba ahaba. Marka haddii diinta aan la waardiyeynin, diintu waa bedelmaysaa. Dowladahan iyo dadkan dhigahayaana dan bay ka leeyihiin. Dowladdii milatariga ayadoo culimmada laynaysa oo Qur-aanka Ilaahay inkiraysa qaar ka mid ah ayay mawliidka dhigaysa. Bilmunaasaba mawliid bay dhigaysaa, Qur-aankiina way diiday ayadihiisa, culimmadii ka hor timidna way laysa. Mawliidkii bay dhigaysaa, ziyaarooyinkay tegaysaa. Marka mawlid dhigiddu waxa macnaa dowladaha uma lehee, siyaasad bay ka wadaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in masaa-isha si fiican loo daraaseeyo oo cilmi iyo looga hadlo iyo cadli iyo ikhlaas. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid.